Guddida joogtada golaha guurtida Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay kulamo gaargaara la yeelanayay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda uu garhwadeynka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankan labageesoodka ay wada yeesheen wasiirada iyo guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ay uga warbixiyeen guddida joogtada golaha guurtida Somaliland.
Wajaale haddaad ka gudubto, qof doolarku weydiinayaa ma jiro. Xawaaladuhuna waxay bixinayaan lacagta Etoobiya. Jabuuti haddaad tagto waa la mid. Markaad Lawicadda ka gudubto ayaa doolarku ugu dambaysa, farangaad baa lagugu beddelaya. Imaaraadka waa sidaasoo kale. Waddanku lacag buu leeyahay. Lacagtiisu hadday shaqayn weydo, dee gobol Maraykanka ka mida ma nihin. Cadaygii baa lagu iibinayaa doolar, baalashlii baa lagu iibinayaa, bariiskii baa lagu iibinayaa, macallinkii baa lelaan ma rabe ii keena doolar. Wax wal oo aynu u baahan nahayba waxaa la leeyahay doolar keena. Anigu waxaan soo jeedin lahaa oo aan ku wacyigelinayaa dadka wax haysta ee tijaarta, haddii dadkani lacagta ay haystaan aad wax kaga iibin weydaan, aakhirka waxay tegi doontaa inay idinka idin boobaan. Tijaarta waxaan ugu baaqayaa leeyahay, muwaadinnimada ilaaliya. Dadka masaakiinta ah ee abaaruhu hayaan, ee dhibaatadu hayso, ee aan aqoonsi haysan, ee aad hantida intaa leeg dhex keenteen, lacagta Somaliland wax kaga iibiya.
Ummaddu dhibtu markay dareento waa in la fahmaa sidee looga bixi karaa ee dhibtaa loo xallili karaa, laakiin sidee baa loo dabooli karaa inaan loo fekerin sidee looga bixi karaa. Waxa weeye sicir bararkugu jiraa, cid walba wuu taabtay, annaguna taabtay, nin waliba waa dareemaya. Anigu qof ahaan markii aan fakiray waxaan idhi, alla ilaah, sidaa uga bixi kartaa? Dee mushaharkaad qaadato ha u bedelin doolar, maxaaba doolar ka farta? Doolar uma bedelo anigu lacagtayda mushaharkaan qaato, gurigaan dhigtaa, maalin walba 5,000 baa iyo 10,000 baa la soo baxaa, sidaasaan u isticmaalaa. Waagii hore laakiin bangiga dhexdiisa ayay noogu bedeli jireen, odhan jireen doolar qaado. Ha la joojiyo doolarkan, wax laale iyo wixii mushaar qaataa in ay isticmaalaan lacagta Somaliland oo howlgeliyaan oo bangiga ay ku noqoto oo ay bangiga ka qaataan oo ay shacabka gasho, ay dukaanka gasho, mid walba sidaas ayaa bahalkii hoos ugu dhacaya.
Waxaad arkaysaa qof waliba hadduu basaaran yahay, hadduu shaacabayo, hadduu baash saad uunbuu isticmaalayaa. Saadkaa laftigiisa Somaliland ku shuban maayo, waa doolar baa ugu jira. Waxaan leeyahay shicibka ii dahab iyo maxay ahayd toy saad 45-ka cashe loo qabto wixii 100 ka yar, idinkuna sidaa ula qabsataan sii isticmaal lacagtiina Somaliland.
Haddaan dadka ganacsatada yaryar hoose weydiinina, war sarifkaa baanu ku celin lahaynoo Baashi ma hayna yidhahay, mama aragnaba 100kii shilin ilaa shilin laga soo bilaabay lahayd. Maantana waxa watiiti kusii socda oo wixii hore oo dhan kale waa laga soo gudbiyey tii 500 ahayd. Innagaa sidaa yeelayna. Wuxuu yidhi qofkii yani maamaa hore Soomaaliya tira waraashu maankaygi lagada masaar bay lagu yidhi. Kulligeen wixii waan ka wada hadlaynaa, waan ka wada qaylinayna, haddana halkiisii buu taagaya ama uu kasii socdaa uun.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada.